Waxaan marka u horeysa u mahadcelinayaa saxaafadda meeshan igu soo booqatay. Maalmahaas maalmo ka mida waxaan ku xidhnayn qol dhinacna suuli ah, oo macnaha suuli markaan leeyahay dhinacna lagu saxaro, dhinacna ee lagu kaajo oo lagu weysaysto, dhinacna la seexdo. Waxaan marka u horeysa u mahadcelinayaa saxaafadda meeshan igu soo booqatay. Waxaan joogaa meeshan aad aragtaan ee cidlada ah. Waa meel ka mid ah gobolka Doolo, magaalada Wardheer baadiyaheeda. Waxaan rabaa inaan magacaygu Cabdirasaaq Sarhay Maxamuud. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waa dhowata, sidaad ogtihiin, waa la i xidhay. Muddo baan xidhnaa. Inkastoo xadhiggan kii igu horreeyey uusan ahayn oo uu ani horta sideeda 7 jeer baa la i xidhay. Toddobadaas afar ka mid a xil dowladdii hore ayay ahayd. Saddexna dowladdan maaragtay intii isbeddel ku dhacay baa la xidhay. Xadhigaygaas waxaan hadda jeclahay inaan ka hadlo kii ugu dambeeyey runtii, oo horta qofka muwaadinka ah waa la xidhaa, laakiin de qofkii dembi galaa la xidhaa. Anigu anuu dembi lahayn oon wax dembi ah oon dalka iyo dadka iyo diinta aan ka galay uusan jirin ayaa la iska kay xidhay. Guddoomiyaha gobolka Doola ay xidhay runtii wax uu ka faa'iideyna garan maayo xadhigaygii. Annaga oo dhallinyaro ah is abaabushay oo isxilqaan la baxay oo qashinka ururina ayuu maalin maalmaha ka mida intuu aayar nagu soo booday yuuna xidhay, xabsi buu ina geeyey aniga nin saaxiibkii Axmed Liilan la yidhaahdo. Xabsigii waxaan ku jiray muddo 11 casho ah. Runtii waxyaaba la yaab kaleen aadka iyo aadka ula yaab waxaa ka mid ah haba nala xidhee, haddii xabsi fiican oo caadi ah nalagu xidhi lahaa dhib uma arkeen. Xabsiga nalagu xidhay wuxuu ahaa xabsi guryo dhinacna lagu maaragtay lagu kaajahayo, dhinacna la seexdo. Waxaa la yaab leh intaas maalmahaas maalmo ka mida waxaan ku xidhnayn qol dhinacna suuli ah, oo macnaha suuli markaan leeyahay dhinacna lagu saxaro, dhinacna ee lagu kaajo oo lagu weysaysto, dhinacna la seexdo. Waxaan la xidhnayn dad qaarna lagu eedaynhayo inay ka argagixiso, qaarna maaragtay inay dad laayan lagu eedaynhayo yaan la xidhnayn, oo katiinado iyo qunfullo iyo ku xidhan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa xabsiga iga soo maray intaas maalmo ka mida inaan kooba yar ama caagad yar aan ku kaaji jiray. Weliba cuntada xataa waa iska yarayni si ayna maarata ayna saxaara kuu qabaninoo, oo maadaama dee aad meeshu ayna suuli lahayn. Waxyaabaha kale ee maaragtay aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, horta Ilaahay fadligiisa ninkii guddoomiyaha waa tegey oo waa la eriyeyba, laakiin 3 casho ka hor ayuu maaragtay niman odayaala oon saaxiibanahay ayuu u yeedhay. Wuxuu ka saxiixay Cabdirasaaq Sarhaye haddii uu hadlo oo ju uu dhaho maalin dambe in nimanku waa niman ganacsato magaalada kaalmo ku leeyihiin, kaalmahoodana in la ashegay, iyagana la xidhi oo xabsiga la dhigay. Daraa tii ka horreysaba ka saxiixay. Ilaahay amarkiisa isagiibaa shalay la eriyey. Maanta waa shacab dadkii dhannaa ee magaalada Wardheer isagii unbaa la hadal hayaa. Bal nafsiga intaa uu jiraday ninkii daraad annagana ihaanaystay ee suuliga nagu xidhay ee dhibaatada noo geystay, maanta isagii waxa weeye waa la shacabeeyey, xilkiina waa laga qaaday. Isagoo hal qof oo magaalada maaragtay aan la hadlaynin buu magaalada jooga, guri inuu isku xidhay oo guri ku xidhan yahay baa la ii sheegahayay. Waxaa la yaab leh runtii oon aad iyo aad anugu ula yaabanahay, isma lahayn isbeddelkan deegaanka ka jira ee ka hana qaaday een anigu ogahay ayaa weli uu jiraa xabsiyo in maarata aan suuli lahayn in dadka lagu xidho. Xukuumaddu kolley hadday og tahay ma ogaan filayaaye, waxaan ugu baaqahayaa in xabsigaas gobolka Doollo suuliyo in loo sameeyo. Sababta marka suuli la'aanta maxaa keena haddii la isweydiiyo, waxa weeye xabsigu waa xabsi in badan bari hore ayaa la dhisay, lama dayactirin. Maamuladii meel soo marahayey kuwii hore iyo haddaba lama dayactirin. Suuliyadu way buuxsameen. Markay buuxsameen laakiin qolalkii dadkii sidii unbaa loogu xidhaa oo maaragtay dadka weli loogu xidhaa. Marka waxaan leeyahay waxaan mudnaa in la abaal mariyo, in la igu dhiirigeliyo shaqooyinka aan maaragtay aan ummadda u hayo, in sida ragga qaarkii maaragtay wariyaal niman Somaliland oo waxaan aqaanaa inta la xidho xaflado loo qabto In xaflad inta loo qabto la abaal mariyo, la igu soo dhoweeyo oo waad mahadsan tahay, xaq baad sheegtay, khayr Allah ku siiyo in la dhahay ahayde oon mudnaaye, in xabsi la igu abaalgudo ma ahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id intaasuu ku dhan yahay.